Og tahay in Ibrahim Traore, madaxweynaha dowladda Burkina Faso, uu aad ugu duwan yahay madaxda kale ee qaaradda Afrika? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo gudbiyo sideed qodob oo Ibrahim Traore uu uga duwan yahay madaxda kale ee qaaradda Afrika. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe saartid, muuqaalkan aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Sida waad ognahay, madaxweyne Ibrahim Traore waa madaxweyne aad uga duwan madaxda qaaradda Afrika. Madaxweynahan waa madaxweyne u istaagay sidii waddankiisa horumar u gaarsiin lahaa, sidoo kale uga maarmi lahaa gacmaha shisheeye. Haddaba waxaa jira qodobo dhowr ah oo markaasi ay qorayaan warbaahinta caalamka, kuwaas oo markaas ay ku sheegayaan sida Ibrahim Traore uu uga duwan yahay madaxda kale ee qaaradda Afrika. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago sideedda qodob oo markaasi ugu muhiimsan, kuwaasi oo markaasi aan kaga soo xulanayno qodobo dhowr ah oo markaasi ay qorayaan saxaafadda caalamka. Qodobka koowaad waa nin da'yar ah. Ibrahim Traore waa madaxweynaha ugu da'da yar ee madaxda qaaradda Afrika. Si waad ognahayba, fikirka ay aaminsan yihiin dadka da'da yar wuu ka duwan yahay fikirka ay aaminsan yihiin odayaasha. Dhalinyarada mar walba waxay u heelan yihiin in mar walba dalkooda ay horumar gaarsiiyaan, wax walbana oo riski ah ay qaadanayaan si markaasi ay u arkaan natiijo degdeg ah. Qodobka labaad, Ibrahim Traore waa nin karti u leh gudbinta afkaartiisa. Ibrahim Traore waxaa la sheegay inuu yahay nin aftahan ah, islamarkaasna dadka ka gadi karo fikirka markaasi uu asiga aaminsan yahay, si markaasi ay u qancaan dadka asi taageerada u ah iyo dadka asi la shaqeynayo intaba. Qodobka saddexaad, Ibrahim Traore waa madaxweyne aan ogolayn in dalkiisa la siiyo mucaawino. Si waad ognahayba, qaaradda Afrika inteeda badan waxay caalamka ama dowladaha reer galbeedka ay siinayaan mucaawino iyo lacago loogu talagalay in lagu kabo dowladahaasi. Ibrahim Traore gebi ahaanba wuxuu diiday ama mamnuucay in dalkiisa uu qaato waxa loo yaqaano mucaawinada ama lacagaha loogu talagalay in lagu kabo qaaradaha ama dowladaha markaasi yaryar, si markaasi awoodooda kor loogu soo qaado. Hase yeeshee, Ibrahim Traore ayaa aaminsan waxyaabaha markaasi ay siinayaan reer galbeedka in ay yihiin waxyaabo loogu talagalay in dowladdaasi lagu gumaysto. Sidaasi darteed, Ibrahim Traore gebi ahaanba waa uu diiday inuu qaato wax la yidhaahdo mucaawino. Qodobka afraad, Ibrahim Traore waa madaxweyne aaminsan in qaaradda Afrika ay isku filan tahay. Si waan ognahayba, qaaradda Afrika waxay leedahay kheyraad aad u fara badan. Dhammaan madaxdana kama faa'iidaysato ama dowladaha Afrika kama faa'iidaystaan kheyraadka markaasi ku duugan gudaha dalkooda. Hase ahaatee, Ibrahim Traore wuxuu aaminsan yahay in qaaradda Afrika ay isku filan tahay, aan u baahnayn in meel kale wax looga raadiyo. Qodobka shanaad, Ibrahim Traore waa madaxweyne kasoo horjeeda gumaysiga reer galbeedka. Si waad ognahay, Ibrahim Traore waddankiisa waxaa joogi jiray dowlado fara badan, kuwaas oo markaasi ka guran jiray kheyraadka dalkiisa, gaar ahaan dahabka. Ibrahim Traore wuxuu go'aan ku qaatay in dhammaan dowladihii sida sharci darrada ah ku joogay dalkiisa inuu ka raro oo, maxaa la yidhahdaa, ka saaro dalkiisa, si markaasi dalku ugu faa'iideysto kheyraadka markaasi asi uu leeyahay iyo inuu horumariyo ganacsatada dalkiisa. Qodobka lixaad, waa madaxweyne ay ka go'an tahay dhisidda dalkiisa. Sidaad ognahayba, Ibrahim Traore markuu dalkiisa imaaday wuxuu sameeyey ama la imaaday waxqabad aad u xoogan. Wuxuu dhisay warshado aad u waaweyn, sidoo kale wuxuu dhisay wadooyin, sidoo kale wuxuu dhisay shirkado sameeya gawaarida, kuwaas oo markaasi dalka dowladda Burkina Faso ugu maarmay in gawaari iyo waxyaabo la mid ah ay ka keensadaan banaanka. Sidoo kale Ibrahim Traore wuxuu xoogga saaray in dalkiisa uu soo saarto waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha, sida raashinka iyo daawooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Ogow, haddii aadan haysanin waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha, waxaad mar walba halis u tahay ama aad u dhowdahay in mar walba aad ku jirtid gacmaha gumaystayaasha, kuwaas oo markaasi dalkaaga iyo dadkaagaba kusoo jiidan doono si markaasi ay u daboolaan baahiyahooda gaarka ah, ayagoo markaasi wata danahooda khaaska ah. Qodobka toddobaad, Ibrahim Traore ma ahan qof haye raaca ama qof loo yeeriyo waxyaabaha markaasi uu go'aan ka qaadanayo. Inta badan madaxda Afrika go'aanada muhiimka ah markii ay gaarayaan waxay la tashtaan ama talooyin weydiiyaan madaxda kale ee markaasi nabad ilaalinta ama waxyaabaha noocaas ah u joogo dalkooda. Ma jiro madaxweyne Afrika ah oo markaasi si madax bannaan u qaadan karo go'aankiisa. Hase ahaatee, Ibrahim Traore wuxuu meesha ka saaray in wax loo yeeriyo. Ma ahan qof qaato hadal ama go'aan markaasi ay usoo yeeriyeen dowlado kale oo ka madax bannaan dowladdiisa. Wuxuu mar walba awoodda saaraa in talada ugu dambeysa ee lagu maamulo dalkaasi ay ka soo baxdo madaxda markaasi joogta dowladda Burkina Faso, sababtoo ah ma jirto dowlad ka talisa aayahaaga. Dowlad walba markay adiga kula hadlayso ama madaxweynaha la soo hadlayso.
Waxay wadataa dano khaas ah. Markii dowladdaas danteeda aa u fulisidna, waxaa meesha ka baxayso danta markaasi dowladdaada ay lahayd. Si aysan taas u dhicinba, Ibrahim Traore gebi ahaan wuxuu iska joojiyey ama meesha ka saaray in loo yeeriyo waxyaabaha markaasi uu go'aanka qaadanayo. Qodobka u dambeeya ee qodobka sideedaad, Madaxweyne Ibrahim Traore waa madaxweynaha keliya ee aaminsan in Afrika ay madowdo oo markaasi ay noqoto hal dowlad si markaasi ay ula tartanto caalamka. Maadaama qaaradda Afrika ay ka kooban tahay dowlado aad u tiro badan, haddana Ibrahim Traore wuxuu mar walba diiradda saaraa ama uu ku dadaalaa sidii dowladaha Afrika loo midayn lahaa, islamarkaasna ay u yeelan lahaayeen hal madaxweyne, kuwaas oo markaasi yeelan doono awood aad u fara badan iyo inay ka faa'iidaystaan kheyraadka tirada badan ee ku jira gudaha qaaradda Afrika. Adiga daawanaya muuqaalkan, ma kula tahay in Afrika ay midoobi karto? Haddiise ay midowdo, ma yeelan doontaa awoodda Maraykanka uu leeyahay oo kale? Fikirkaaga commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.